Tani waa sheekada Farxiyo. Gabadhan oo lagu magacaabo Farxiyo waxa ay kasoo muuqatay mid ka mid ah tiifiyada dalka, waxayna sheegtay inay shaqo la'aan baahsan ka cabanayso. Gabadhani ayaa sheegtay inay tahay hooyo korsata ilmo yar. Ayaa xalay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTokta, loogu aruurshay lacag aad u tiro badan. Soomaalida oo caabisay gabadhan ayaa u aruurisay lacag lagu qiyaasay $10,000 ay ugu talagaleen inay shaqo abuur ku samaysato. Gabadhan ayaa loogu baaqay inaysan lacagtaasi iPhone iyo waxyaabo kale ay iskaga khasaarin, balse ay ugu faa'iidaysto shaqo abuur. Saacado gudahood ayaa loogu aruuriyey in ka badan $10,000. Shalay iyadoo ilinta ka socota oo ka cabanaysa shaqo la'aan ayay baraha bulshada qabsatay, balse xalay iyadoo faraxsan oo lacag badan haysata ayay jiifatay. Soomaalida oo ummad wanaagsan oo isku naxariisata, bal arag shalay iyo maanta siday u kala duwan tahay. Sidoo kaleeto gabadhani waxa ay heshay shaqo. Waxaa shaqo u ballan qaaday mid ka mid ah shirkadaha dalka oo lagu magacaabo Kaamil, oo ah shirkad iibisa adeegyada gym-ka, ayaa sheegtay inay shaqaale rasmi ah ka dhigtay gabadhan oo lagu magacaabo Farxiyo. Farxiyo waxa ay sheegtay in muddo 3 sano ah ay shaqo raadinaysay, laakiin maanta waxay isku haysataa lacag iyo shaqo. Gabadhani waa gabar aad u nasiib badan, waxaana u kacday Soomaali aad u tiro badan. Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa Idris oo gabadhani caabiyey. Markii uu arkay muuqaalkeedii waa uu ka naxay, sida uu sheegay, waxuuna u aruuriyey $10,000. Waxaan leenahay Idris, Allah ka abaalmariyay gabadhan abaalka u gashay. Sidoo kaleeto Farxiyo waxaan leenahay walaal, horumar wacan insha Allah.